Qodobka u dambeeya waa qodob xasaasiya muhiima, cibaadada qalbiga ah dadkao dhami aanay wada furin karin. Waxaan markhaati uga ahay baa Ilahay ui inuu masaajidkayga camirayo, walam yakhsha ila Allah. Qofka Ilaahay cabsidiisa uun ay halkan keentay, reerkooda kama cabsanayo, faqriga kama cabsanayo, jinka kama cabsanayo, baq dowladda kama cabsanayo. Macnaha waa cabsidani waa cabsidii dabiiciga ahayd ba, waa tii diiniga ahayd. Ilaahay si gaaraa looga cabsadaa. Waxa kaloo dhan waxaynu uga cabsanaa innaga oo nacayna, laakiin Ilaahay waxaad ka cabsanaysaa adigoo jeclaanaya. Waa cidda keliya ee aad ka cabsanaysa ead ku jeceshahay, jacayl aad jeceshahay iyo haybadaad ka haybadaysanaysa daraaddeed ayaad Ilaahay uga cabsanaysa. Marka cabsida Ilaahay laga cabsadaa way ka duwan tahay cabsida makhluuqaadka. Ciddaad ka cabsanaysa waad ugu necabtahay dadka, dhib buu kugu hayaa, bahalkaa dhib kugu haya, oo mid dhib badan oo wax xukumaya dhib kugu haya, oo mid tuugaa dhib kugu haya. Cabsidaa aad ka cabsanaysaa waa mid dabiici ahoo nacayb aad u qabtaad uga cabsanaysa. Nacaybkii iyo cabsidii baa wada socda. Ilaahay waxa wada socda jacaylkaynu jecelahay iyo cabsidiisa oo dee haybad uu leeyahay daraaddeed iyo weynaan iyo taqdiir aynu siinayno aynu uga cabsanayna. Markaa qof Ilaahay ka cabsanayunbaa halka yimaada. Kii kale dhakhtarkiisuu iska wadanaya, meheradiisuu iska wadanaya, xafiiskiisuu iska wadanaya, miyaa la eedaamay isagoo hawshiisu ku jiraa. Laakiin maxaa soo eryaya ee dabada ka wada? Waa cabsi Alleh. Ilaahay inuu eegayu ogyahay, inuu ka horeeyana wuu ogyahay, wuxuu hayo inaan u barakayna wuu ogyahay. Markaa Ilaahay baa qalbigiisa ku weyn. Shantaa arrimood qofka laga helay, waxaan markhaati uga ahay baa Ilaahay uu leeyahay, ninkii doonaabaha iska hadlee, annahu min cumaari lmasaajid, inuu yahay cidda masjidka Ilaahay camiraysa. Muxuu leeyahy Ilaahay haddaba? Ilaahay wuxuu uhi facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin. Waa natiijadii, kuwaasi waxay mudan yihiin inay hanuunaan. Ereyga casaa waa ficlu taraji baa la, waa ficil tusinaya xagga af carabiga wax la rajaynayo. Casaa an aatiik, waxaa laga yaabaa inaan kuu imaado, inaanan ku imanna waa suuragal, laakiin Ilaahay xaggiisa marka ay tahay hiya lilwujuub ay idhaahdaan culimada luqada iyo tafsiirkuba, waa wax sugan oo waxa laga yaabaa maahe waxa dhaba weeye. Shanta haddii laga helo, aniguna waxaan kuu hayaa buu Ilaahay yidhi inaad hanuunayso, hanuunka anaa hayo ku siinaya. Waxaa laga yaabaa qofku inuu idhaahdo, oo qofkii intaasoo dhan soo dadaalay ma in yaroo hanuununbuu helay? Oo hanuunka maxaad ka taqaanaa? Haddaad hanuuntay maxaad weydeyba? Soo innagan Ilaahay baryayna, ihdina siraada almustaqiim, allahuma ahdinaa fii man hadayt. Hidaayadu waa wax qaaliya. Hidaayada waxaa ammaan ugu filan qofka hallowsan ayaan ogolay inaad tidhaa waad hallowsanta, waan hanuunsanay buu ku leeyahy. Gaalka iyo mulxidka haddaad imika tidhaahdo war waad hallowsantay, maya maya, anaa hanuunsan buu leeyahy. Waxaa u daliila Fircoon baaba kule anaa hanuunsan, dadkana hanuuninaya. Wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, waddada toosan baan anigu, waddada toosan ayaan idinku hanuuninayaa buu leeyahy Fircoon. Marka intaasaaba ammaan ugu filanba hanuunka. Innaguna Ilaahay baynu baryaynaa. Nebiye 18aad Ilaahay uu ku sheegay Suuratul Ancaam, wa tilka xujatunaa markaad akhrido xagga hore iyo xagga dambe iyo dhexdaba, wuxuu Ilaahay ku ammaanayaa inay hanuun heleen, in hanuunka Nebi Maxamed uu kaga daydo, inay yihiin kuwo hanuunsan. Dalika huda Allahi yahdi bihi man yashaau min cibaadi. Xagga dambena ulaa'ika aladiina hada Allaahu fabihudaahu muqtadi. Ilaahay wuxuu leeyahy kuwaasi waa hanuuneen Nebi Maxamedowe, adiguna iyaga kaga daya hanuunka. Hanuunka halkee laga helaa? Kitaabkana laga helaa. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin, waa bilowga Suurat Albaqara. Kitaabkan ayaa hanuunka laga helaa. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwa. Kitaabkan qur'aanka ah wuxuu dadka ku hanuuninayaa dhaqan kasta iyo wax kastaba waxa u hanuun badan. Cidda seegtaana way hallaabaysa. Hanuunkaa waxaa laga helayaa sunnaha nebiga sala allahu calayh wasalam oo waxyigii labaada. Mathalu maa bacahanii allaahu min alcilmi waalhudaa kamathali kaythin asaaba arda, ila aakhiri alxadiid. Nebigu wuxuu leeyahy marka la eego hanuunku Ilaahay siiyey iyo cilmigu Ilaahay siiyey, waxay ka dhigan yihiin roob ku da'ay dhul kala nooc nooca. Marka waxaynu uga jeednaa waxa Ilaahay uu siiyey hanuun iyo cilmiya buu nebigu leeyahy. Hanuunka waxaa laga helaa cadaaladda. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Cidda cadaalad leh way hanuunsan yihin, cidda dulmi ku jirtaana way hallowsan yihin. Dee cadaaladdiina waxyigaa laga helaya. Marka wuxuunaan uga jeednaa uun hanuunku inuu yahay wax weyn. Haddaad hanuunto adduunyada horumar baad gaadhay, aakhirana saad u sii socoto ayaad jannada gelaysa. Alhidaaya ila aljanna baad helaysa.
Hidaayadii diinta aad ku hanuuntay waxaa kusii xigaya alhidaaya ila aljanna. Maxay leeyihiin marka arrinku usoo dhammaado ahlu jannaha ee ay jannada galaan ee ay farxaan ay kala badbataan ayaa ay markaa ismahadiyeen. Kolkaasaa waxay leeyihiin alxamdu lilah aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baa mahadleh nagu soo hanuuniyey siduu noo soo waday halkan nagu soo hanuuniyey qaaliga ah. Haddaanu nagu soo hanuunin lahayna mabaanaan heleenba. Marka waa hidaaya min addunya ila aljanna. Marka hidaayadun baan uga jeedaa inaanad fudaysanin. War qofkii shantan arrimood Ilaahay uga markhaati kacay muxuu helay? Dee wuxuu helay hidaayadaasuu helay, wax ka qaalisanaba aanu jirin. Marka waxaynu uga jeednaa kelmaddeennan inaynu ku bushaaraysanno, xaqiijinnana intaa aayaddu ay sheegtay iyo inta kale la xidhiidha, si aynu helo waxaa Ilaahayna uu inoo yabahay subxaana wa tacaala. Allahuma taqabal salaatana wa siyaamana wa qiyaamana wa qira'atana wa acmaalana kulaha ya arxam araaximiin. Allahuma ajcalna min cumaari beytik, allahuma ajcalna min cumaari buyuutika ya arxam araaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.